Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigrayga, iyadoo xooga TPLF ay dagaalkaasi gulo waaweyn ka sheeganayaan. Sidoo kale xooga TPLF ayaa waxay sheegeen inay ku xasuuqeen gobolka Axmaarada maleeshiyaadkii ugu faraha badnaa ee ciidanka Axmaarada ee gaarka. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay inay waqooyiga Gondar deegaano cusub kala wareegtay militariga dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gobolka Waa Khamra ee caasimadiisu ay tahay Sabata ayaa lasoo sheegaya inay la wareegeen maleeshiya taabacsan xooga TPLF, iyadoo TPLF weli uu dagaalo xoogan ay ku hayaan gobolka Canfarta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha koobaad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo culus ayaa laga soo sheegaya waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi diyaaradaha darooniska iyo diyaaradaha gaarka ee militariga dalka Itoobiya adeegsadaan ay beegsanayaan xarumaha ay leeyihiin xooga TPLF. Dagaalo qaraar ayaa laga soo sheegaya waqooyiga Itoobiya oo ay ku dagaalamayaan militariga dalka Itoobiya iyo xooga TPLF. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa meesha ka saartay inuu dagaal socdo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya, ayaday dowladda federaalku ay beesha caalamka ka gadaysay inayn militariga dalka Itoobiya una ka bixin xadka ay la waraagaan gobolka Tigrayga. Hase yeeshee warbaahinta taageerta xooga TPLF ayaa sheegaysa inay dagaalo kharaar weli kasii soconayaan waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoo xooga TPLF dagaalkaasi ay ka sheegteen guula aada u ballaadhan. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen inay ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya in ay cagta mariyeen, gebi ahaana ay soo afjareen ciidamadii gudaha usoo galay waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF ayaa waxay sheegtay inay mardhow soo afjari doonto ciidamada ka dagaalamaya gudaha gobolka Tigrayga, ayna soo bandhigi doonto guulaha ay ka gaadhay iyo ciidamada ay ka qabatay militariga dalka Itoobiya ee dagaalka qaraar ku haya waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee TPLF ayaa waxay sheegtay inay caqabad kala kulmaysa diyaaradaha darooniska ee laga leeyahay dalalka shisheeye, sida ay sheegtay dalalka Masar, Turkiya, Imaaraadka iyo dalal kaloo ay sheegeen inay dowladda federaalka Itoobiya garabsiinayaan. TPLF ayaa waxay sheegaysaa kumanaan ciidan militariga dalka Itoobiya inay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda federaalku sheegayso inay amar lagu bixiyo inay militariga dalka Itoobiya ayna gudaha u galin gobolka Tigrayga, iyadoo siyaasadaasi lagu sheegay inay tahay siyaasad laga galaya beesha caalamka, dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, oo dowladda federaalku ku dhaliilaysa ama ay sheegaysa inay taageeraan xooga TPLF. Dalka Maraykanka ayaa hore ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inayna ka daba tegin xooga Tigrayga ee ka baxay gobolka Axmaarada, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya loogu baaqay in dagaalkan lasoo afjaro, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa la sheegayaa inay qabanqaabanayso shirweyne qaran oo looga hadlaya xaaladda dalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda ayaa dhowaan waxay sheegtay shirkaasi in ayna kamid ahayn xooga TPLF oo isku wada inay ayagu yihiin xaqlayaasha ama kuwa keliya ee xukuma qoomiyadda Tigrayga una hadli kara xaqooda. Dowladda federaalka ayaa la sheegaya inay xoogo kala wadato oo kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiya oo siyaasad ahaan taabaxsan dowladda federaalka, iyadoo ku sheegtay kuwaasi inay matali doonaan waqooyiga dalka Itoobiya, xaqa uu ku leeyahay dalka Itoobiya meelaha lagaga hadlaya xaaladda dalka iyo jahaynta dalka inay u matali doonaan siyaasiyiinta lagu sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa la wada ogsoon inay marnana aqbali doonin shir ayagu ka maqan yihiin in waqooyiga Itoobiya go'aan looga soo gaaro, laguna xukumo ama lagu soo jiheeyo xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalo qaran ayaa weli waxay dhex marayaan ciidamada Eritrea iyo xooga TPLF, iyadoo xadka u dhexeeya waqooyiga Itoobiya iyo gobolka waqooyiga Itoobiya, iyadoo xadka u dhexeeya waqooyiga Itoobiya iyo dalka Eritrea laga soo sheegaya dagaalo kharaar oo halkaasi ku dhex maraya.
Ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF. TPLF ayaa dagaalo qaraar ka wajahaysa ciidamada Eritrea oo lagu sheegay inay garab siinayaan militariga dalka Etoobiya. Hase yeeshee, aqoon-yahanka dalka Etoobiya ayaa waxay soo saareen inuu Afaweerka, waa madaxweynaha dalka Eritrea, inuu marnana ka shaqaynayo maslaxada dalka Etoobiya, uu dabkan ku sii shidayo. Aqoon-yahanka ayaa waxay ugu baaqeen Doctor Abiy Axmed, oo ah ninka ugu sarreeya dalka Etoobiya, inuu sida ugu dhaqsaha badan tallaabo ka qaada militariga dalka Eritrea, uguna baaqa inay ka baxaan gudaha dalka Etoobiya, iyagoo ay aqoon-yahanku sheegeen in Eritrea cadaawanimo gaamurtay ay u qabaan dalka Etoobiya, aynan maslaxa ugu jirin inay gudaha Etoobiya kasii dagaalamaan. Aqoon-yahanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Eritrea ay hubun soo gelinayaan dalka Etoobiya, markastana ay ka baxayaan, ay Tigreegana hub uga tegayaan, iyagoo sheegay inay dabka un ku sishidayaan dalka Etoobiya. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen inay ku xasuuqeen maleeshiyaadkii abid ugu badnaa gobolka Axmaarada, iyagoo sheegay maleeshiyaad aad u tiro badan inay ku xasuuqeen waqooyiga gobolka Gondar. Xoogaga Tigrayga ayaa maalmihii dambaba waxay ka dagaalamayeen waqooyiga magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Xoogaga TPLF ayaa waxay sheegayeen inay xasuuqeen maleeshiyaad aad u tiro badan, halkaana ay jabkii ugu cuslaa u geysteen maleeshiyaadka Axmaarada ee sida ay sheegeen kasoo duulay caasimada gobolka Axmaarada ee Baxardaar. TPLF ayaa waxay sheegaysaa inay isku sii ballaarinaysa deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, ayadoo inay ciidamada TPLF ayna weli ka wada bixin gobolka Axmaarada. Sida lasoo sheegayo, ciidamadan dagaalka xoogan ka wada magaalada Gondar eriyadeeda ama dhulka jiraanka laha magaalada Gondar ay yihiin ciidamo ka tirsan xooga TPLF. Hase yeeshee, qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay aaminsan tahay ciidamadan dagaalka culus ku haya maleeshiyaadka Axmaarada in ay yihiin ciidamo ay TPLF ka samaysay gobolka Axmaarada waqti ay gudaha gobolka Axmaarada joogtay, ayna yihiin maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Axmaarada ama qabiilada degan gobolka Axmaarada. TPLF ayaa waxay sheegaysaa halkaasi guula aad u ballaaran inay ka gaadhay, ciidankooduna ay isku sii ballaarneen deegaano aad u fara badan oo ka tirsan gobolka Gondar. Gobolka Axmaarada ayaa lasoo sheegaya inay kasoo barakaceen dad aad u tiro badan, dadkaas oo dhanka iyo magaalada Addis Ababa u jahaystay. Gobolka Axmaarada ayaa waxa uu noqday hoyga dagaalada ee dalka Etoobiya. Xooga TPLF ayaa dagaalo qaraar waxay ku hayaan gobolka Canfarta, xadka ay la wadaagaan waqooyiga dalka Etoobiya. Canfarta iyo Tigrayga ayaa lasoo sheegay inay dagaalo qaraar ku dhex marayaan xadka labada deegaan, ayadoo halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan lasoo adeegsanayo. Xooga TPLF ayaa difaac dhul ballaaran oo gobolka Tigrayga kaga jira, ayagoo dhan kasta dulaan culus uu kaga socdo. Sida la sheegay, ugu yaraan 7 jaha oo gobolka Tigrayga ay duulaano cusub ka socdaan. Hase yeeshee, ciidanka Tigrayga ayaa difaac culus kaga jira waqooyiga dalka Etoobiya. Tigrayga oo aada u go'doonsan ugu yaraan hal san iyo dhowr bilood aana wax diyaarada ka degin oo dhulkaasi godoon iyo biyo korontana aan lahayn ayaa haddana wajahaya dagaalo aan dhammaad lahayn oo ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.